Salaadiinta hogaanka dhaqanka maamulka Somaliland ayaa ka wada hadlay ammaanka gobolka Awdal, sida faahfaahinta warkan uu mar kale Somaliland inooga soo diray Axmed Daacad.
Salaadiinta gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka shir jiraad ku qabtay gudaha hotel Rays ee magaaladani Boorama ayaa waxay si adag uga hadleen in gebi ahaanba la ilaaliyo, islamarkaasna meel looga soo wada jeesto nabadgelyada iyo ammaanka mashruuca biyo ballaarinta ee galbeedka magaaladani Boorama, kaasi oo dhowaan in lagu dilay islamarkaasna hakad galay. Maalnimadii shalayta ahayd ayaa ahayd markii goobtaasi ay soo gaadheen wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha Somaliland. Shirkani jaraa'id ee salaadiinta gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka ay ku qabteen ayaa gebi ahaanba waxa uu daaranaa in la adkeeyo nabadgelyada mashruucaasi.
Waxaan ka hadlaynaa oon isugu nimidnay ceelkaa magaalada dhinaceeda galbeed laga hadeerada biyogelinayo, u baahan yahay Boorama oo dhani ay u baahan tahay. Waagii dhoweydna shaqaaqaha yari ka dhacay. Waxaan codsanaynaa oon dadka faraynaa oon leenahay cidda horumarkaa, hadday waddo tahay, hadday biyo tahay, hadday nabadda tahay, ciddii ka hor timaadda ee shaqaaqihii shalay dhacay wax kale ka daba keenta, waxaan leenahay dawladda iyo dadweynaha intuba waa ka dhan. Wax alla wixii ku habboonna waa laga qaban, wixii waxaa wax ka sameeya. Waxaan leenahay nin walowba biyahaaday danta kuugu jirtaa, ama beer ku qodo, ama bar ka waraabso, ama lafahaaga u cab. Qolada magaalo biyo cabtaa shalay waa la sheegayo, qasabada ay ku maydhaanoo qolada baadiyahaan sheegaynaa weliba inaad dhaqaalaysataan, inaad nabadda ku dadaashaan, inaad meel uga soo wada jeedaan, inaad habeen iyo maalinba nabadgelyada ku ilaashataan meesha. Wax alla wixii shaqo ka hayana ummaddu way ka wada midaysan tahay. Cid kastaa degan, cid cid ku riixaysaana ma jirto, cid cid ka riixan kartaana ma jirto.
Hawsha maanta aanu ka hadlanaa waxay u badan tahay biyogelinta galbeedka magaalada Boorame oo aad ogtihiin ceelasha laga qoday iyo kaydadkii biyaha la samaynayey oo maaragtay ay istaageen oo hay-addii iyo shirkadihii ay yidhahdeen waanu joojinaynaa. Taasaanu ka hadlanaa. Shirkaddii iyo dadkiina waa la isla qaatay. Hawshaa waan dhammaynay. Waxaanu ka dardaarmanaa waanu leenahay haddaanu nahay duqaydii gobolka Awdal in hawshaa aanu meel uga soo wada jeedno, nabadgelyada iyo horumarka gobolka in meel looga soo wada jeesto haddaanu nahay duqaydii iyo odayaashii gobolka.
Iskugu nimidnay maanta arrintii biyogelinta degmada Boorama galbeedkeega ahayd ee wakhtigii dhexda ahayd ee ninka biliiska ay dhimashadu ku dhacday. Arrintaasina ay keentay hay-adihii lacagta bixinayey iyo kuwii gelinayeyba inay dareen badan amaa joojini ay ka timidday arrintaa iyada. Shalayna arrintaasi gebagabadeedii la iskaga yimiday inay hawshii sideeda loo bilaabanto oo magaranaysaa shaqadii sideeda loo qabto. Waxaan arrintayadu markaa waa dareen saarid weeye. Waxaanu u caddaynaynaa, waxaanu dareen saaraynaa, waxaan sheegaynaa inaan garab taagnahay horumarka. Waxaan sheegaynaa dadka mas-uuliyiintaan ka nahay haddaan duqayda nahay in si cad ay.